Saddexdan qof haddii aad ka mid tahay, muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa, dhammaadka nala gaar. Haddii aad tahay ganacsade ganacsi haysta oo raba ganacsigiisa inuu hormariyo, muuqaalkan adiga ku quseeyaa. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, ganacsigaaga hormariso, muuqaalkan adiga ku quseeyaa. Haddii aad tahay nin dhalinyaro oo xirfad bartay, raba xirfadiisa inuu ku shaqaysto ama shaqo ku abuurto, muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa. Mila joogtaa weli? Soo dhow. Haddaba, asbuuc ka hor waxaan soo gabagabeynay tababar soconaya 7 maalmood, kaasoo aan ugu talagalay inaad ku barataan social media marketingka, sidee loogu hormariyaa ganacsiyada, shaqooyinka iyo xirfadaha. Dabcan si practical aan qaadanay, waxaad ka daawan kartaa hadda YouTube-ka. Haddii aad la socotay oo aad soo dhammaysatay, meel fiican aad joogtaa. Haddaad hore la soconin, YouTube-ka tag, soo daawo. Hadda marka maxaan ku wadaa? Hadda waxaan ku wadaa 7dii maalmood xirfadihii aan soo barnay, waxaan bilownay series cusub ama taxano cusub, taxanahaasoo aan kugu tusin doono sideed ugu bedeli kartaa xirfadihii aad baratay shaqo dhaba. Haddii ay noqoto inaad ganacsigaaga ku horumariso, haddii ay noqoto ganacsi cusub inaad bilowdo kadibna aad ku guuleysato, haddii ay noqoto inaad xirfadahaagii shaqo ugu raadsato amaba shaqaa ku abuurato, sidee ugu dabaqi kartaa real life ayaan hadda bilownay. Hore waxaan u sameyn jiray inaan freelancing ahaan dadka kula shaqayn jiray. Xirfadeedii freelancing ayaan waxaan u bedelayaa agency, si aan kuu tusiyo step by step sideed u samaysan kartaa ganacsi adigaa leedahay. Shalay oo ahayd episodekii saddexaad waxaan soo gudbinay sideen ugu furi karnaa ganacsigeena platformya baraha bulshada, si aan ugu soo bandhigno ganacsigeenna, shaqadeenna iyo xirfadaheenna. Maanta, hadduu Ilaah yidhahdo, episodeka afaraad waxaan baran doonaa sideen u isticmaali karnaa AI-ga si uu nooga caawiyo inuu noo sameeyo content. Haddii aadan weli kusoo biirin YouTube-keenna, kusoo biir. Waxaan gaarsiin doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, ilaa iyo 10 episode. 10kan episode markaa dhammaysato, waxaan rajeynayaa inaad mar kale dhihi doonto: "Waxaan helay xirfadan ama ganacsigan amaba shaqadan sidaan u horumarin lahaa anigoo isticmaalaya social media marketing." Haddii la halkaa muuqaalkan soo gaartay, waxay ka dhigan tahay waqtigan ay adag tahay qofku inuu raadsado wax macno leh naftiisa korinaya, inaad adigu raadsanayso wax macno leh naftaadana korin kara. Hambalyo. Qaybaha faalada nagula wadaag haddii aad la soo socotay 7dii maalmood hore waxa aad ka faa'iiday iyo taxanahan inaad nala dhammaysan doonto idamka Alle. Salaamu calaykum.